Adinka Ceeldheer u dhashay, waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaaqdiin.
Adoogayo nimanka ha iga dayne, aan nimanka aan soo qabanno nana horkaca sii doolile iyo meel dhihi jira joxay oo kale saa u noqona u taqaaniine nima godadka nagu horkaca.
Daawadayaal, halka sida tooskaad noga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahana waa furunta hore ee degmada Ceeldheer ee gobolka Gaduud. Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Jenaraal Kacmadulle iyo saraakiil kale oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmadan Ceeldheer ayaa maanta ku booqday ciidanka xaqudararka deegaanka xerada ay uga sugan yihiin duleedka degmada Ceeldheer, iyagoona halkaas kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey, uguna baaqay ciidamada deegaanka inay u diyaargaroobaan howlgallo saacadaha soo socda ka bilaaban doona dhulka hoodka ee u dhexeeya Ceeldheer iyo Cosweyne si looga ciribtiro khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya dhulka hoodka ah.
Saacadaha soo socda waxaan rabnaa inaan ciidamada hadda ku jira howlgallada oo hadda xabadda ridaaya, saacaddan aan joogno inaan hadlayno meelaha qaar ay ka socoto, inaan saacada gudahood inaan meelaha qaar meelo ka mida inaan xoojinno ama aan aaga kala tagno. Wakhtiga iyo meesha ay ku habboon tahay iyo meesha in waajibkiina aad ka gudatiin ay tahayna mas-uuliyiinta idin hor joogta ayaa laydinsoo fari doonaa, ayagaana idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Ciidda la xuraynayo adinkaa ku dhashay, hooyooyinkiina joogo, aabbayaashiina jooga, awowayaashiina jooga, dhammaantiin waxa loo shaqaynaya adinka waaye. Waxaa laydinka rabaa marka waxaa waayo laydinkana helay inta badan inaad ciidamadaas indhana u noqotaan, idimana u noqotaan. Maxaa yeelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaadooska meeshaan la keena, haddii ateennadu ka tagto asuusan meeshaan aqoonin, muxuu samaynaa? Adinkaa laydinka rabaa in ateenda u noqotaan, inaad cadowga farta ugu fiiqdana laydinka rabaa, meeshay joogaan inaad u sheegtaana laydinka rabaa, ilaa adinkaa yaqaana soo ma. Haddaana adinka jooginina marka ciidankaas maxay idin tiri karaan? Waxba idin tiri ma karaan. Waa inaad u aragtaa marka ciidanka adinka inay shaqo gaara idin hayaan.
Reer Ceeldheer iyo Macaawisleed halkan joogto inay axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay beys ka dhigtaan, ay ogaadaan khawaarijta la dagaalamayaan waa kuwa Cali bin Abi Daalib la dagaalamay, waa kuwii saxaabada rasuulka la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii islaamka oo dhan dagaal ku ahay. Waxaa loo baahan yahay marka reer Ceeldheer dad taariikh leh oo mug iyo miisaan ku leh Soomaaliya tihiin. Waxaan rabnaa inaan khawaarijta la dagaalamayno inaan Ilaahay dartiis u niyeysano.
Nimanku waa jalceene inaan soo qaqaba doonnaba iyo koo nool nool anaa qoryo haysan inaan soo qabanaan u malayhaaba. Kubadan hadda ragahoo isku jiro maha joognay, gaadiidka waa ujeedaa oo ma isla joogta kulley waa deegaanka maha joogto jeedna wada waay aan xagga jirna isla joognay. Aniga hadda naftii jeediina xarakada way isa dhowsoo tintaanu faaxay igu mudanta haddana noola lana xiira ma doono ikoo mahaan kasoo madmadoobe habarujeeg cambuul ugu qaadayso gawla ma leh dhoqdhoqdi waa daysee her adoogayo nimanka ha iga dayne, aan nimanka aan soo qabanno nana horkaca sii doolile iyo meel dhihi jira joxay oo kale saa u noqona u taqaaniine nima godadka nagu horkaca dhabaa kala marqan arari doolile la gelin la jira maqti luuqmanka idinka kala yaqaan. Waa lugayhaynaa, waan isla socaynaa, waana horkacaysin ilaa idinkiis kala hiri ma doono. Shabaabna isugaaba dhacay. Anigi Xaaji Cali ka soo bilaaba haddaan xardheerasanka ku haayo shabaab waa tegay yaa wada hayn haa yaa warkiisna ha yeelina yeliba ma haysiin idinku dadkii u dhega taagi doona waa tegey. Shaaboodna dhiga haga fur midaan leeyahay nimanka Cabdullahi Alcari ku jiranoo iga hanjabi jira xagga iyo bukur iyo oo xoolahayna laayay waxaana qab dadkayna dilay in aan ah Maxamuud Taagoba xaradheerasanka ku haayo idinkana hiri doono intaan noolahay. Horta maqla iyo koba ku dukadow geedka markaa joogi jirta nugu hanjabaysa geedka carabay waa oged aan hadda waa ii jeedaan waa idiin jeedaan waan idinka raacday geedka haddaan idinkama hirin oo barkanta iyo mataal.
Howlgalka koobaad oo Cali Guud hadda kolle dhammaantaan wada socno amaleha haddii Alle kuu roon yahay ilaa intaas ilaa hadda ka dhex waa socoteen. Meeshaan waxaa taallo dhedo, waxaa taal dhaxan, waxaa taal dhimasho, waxaa taal dhiigbax. Saraakiisha adinka abaalkiina horta Allaa gudi karo, qof islaam ma gudi karta ma jirto. Hadafkaan waa socod, kii dhinta Alla xaggiisa u afma waa shahiiday, lugaa go'ay, nafaa baxday, no problem. Waxaan helaynaa kuwa naga dambeeya ha ku nacfiyan, yaan ku nacfin anunku. Adinka Ceeldheer u dhashay waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaaqdiin. Waxaa macquula nimanka halkan ku jira haddaad dhaqaaqdiin jidadkaa kala taqaaniin, dhulka geelaa daaqo dad kuma noolo, waa hawd diirdiir iyo waxaa laga helaa abeeseegood yaa mari karo ninkii yaqaan. Ciidamadan nala joogo inaan hor kacno indhahoodiyaanna adinkaa laydinka rabaa beriga iduma dhaqaaqi karo, anugu ma dhaqaaqi karo. Waxaa laydinka rabaa inaan lugayno gaadiid was barannay wuxuu yahay May ku jiraanna waa naqaanaa. Ilaa inta ilaa muumirkiisow ratiyaa laga soo dhaanay asuntuu bii ka qaadi jiray, ceelkaasuu bii ka qaadi jiray umaleya, asaa lagu gey jiray, dadana ku cabi jiro ku noolay. Lug waa ku gaarnaa umaleya, yaa lug ma ku gaarnaa? Inaan soconno diyaar meeda ka tihi? Xildhibaanka waa idinla jiraa, jananka waa joogaa, saraakiil naga maqan beriga ma jirto. Dhaawacayga ayaa nus doolar dhiibay ood ogtihiin, dowladaan u dhaawacmayna una dhimayna, ayadaa dhiibayso risaas, ayadaana sii hayso dhiig joojin, ayadaana sii hayso dhaawac nafaysa soo celi kar bis. Lugahaas waa 75,000, dowladdaana keenta, qof keenta ma jirto. Shacab shacab ma gedi, qabiilna ma gedi, luunga geesay ma gedi, oo nus doolar kuma dara, caways kuma lugabeelin, kuma dhiman. Halka joogana ku dhima maa ee wuxuu ku dhimahaa jihaad fii sabiilillaahi.
Nimanka Al-Shabaab ah ee khawaarija ee naga horreeyo, dadka shacabka ay la jiraan waxay u sheegaan nimanka soo socda gaalo waaye, murtadiin waaye, mushrikiin waaye. Waxaa caddeynta kuwa meesha yimaadiin dumarkay dhacaan, waa dilaan, waa kufsadaan, dadkay dhacaan, rorigay ka kaadshaan, ma dukadaan, masaajid ma galaan. Sifaadkaasay nagu sheegaan, soo ma? Waxaa la rabaa sifaadkaas sifaad ka duwan inaan dadka shacabka u tagno oo runta aan u sheegno, aan dhahno anaga waxaan nahay dad muslimiin ah, mu'miniin ah, dukado. Laakiin afka keliya inaan u sheegno lagama rabo. Waxaa la rabaa in anaka ay naga arkaan.
Madaxdiinna khayr Allah siiyo uu taliya Daa'uud haddayga maqlaayo iyo madaxda ka sarraysa, waa madax iyo kuwa ka hooseeya, waa madax xoogga dalka Soomaaliyeed sharciyada uu ku dhaqmo iyo hab dagaalka ugu dagaalamo iyo diyaarsanaanta sargaalka laga rabo u diyaarsan. Sargaalku diyaarsanaanta uu diyaarsan yahana wuxuu ku qasban yahay kuwa dagaalka gelaya inuu u diyaariyo. Waxaa ka mid ahayd digtoonow iyo kaan idinka raba kuma digtoonaana eed ku malihidina, hase yeeshee wuxuu rabiyaa faraska asoo ordaya, haddana usha maxaa loo raaciyaa? Inuu ku sii dara, soo maha? Adinkoo hilgankiina ku jira oo amarkiisa qaadanaya, maalin walbana cadowga uu soo qaqabanaya, haddana ciidan qurux badanoo biri war ciidankaana kuwa kumaandooska oo mushaarka iyo shidaalka iyo risaasta aan maalin walba siinayba ka qurux badan yihiin layru idinka rabaa.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.